Wax shan Soomaaliyeed la yidhaha ma jiraan, mana jirto dhul Soomaaliyeed oo shan iyo dad Soomaaliyeed oo shan u qaybsan baa jira. War waxaan ku idhi, Soomaaliya Etoobiyaan baa Baydhabo jooga. Waan arkaya xalay inay godka ka soo wada baxeen. Dadka waxaan fahansiinayaa hal awood bay leeyihiin. Awooddaasi waa maxay? Waa cambaarayn. Cambaarayntaana waanu ka guddoominay. Dadkan waxay xuquuq iyo xaq u leeyihiin waa inay helaan. Waxaasina cid Soomaaliyeed oo markii horeba doonaysa inay container aan ugu xidhnaano, dee adeer, waxay doonayaan ka aqbali mayno. Danta Somaliland halkay ku jirta inaynu eegana, haddaynu shacab nahay, haddaynu suxufiyiin nahay, haddaynu muwaadiniin nahay, haddaynu mucaarid nahay, haddaynu muxaafid nahay.
Xildhibaan, waxaa jira hadalhayntii 24kii saacadood lasoo dhaafay dhammaan shanta Soomaaliyeed ka taagan oo ku saabsan heshiiskii madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa. Arrintaasi bal adiga aragtidaada.
Horta wax shan Soomaaliyeed la yidhaha ma jiraan, mana jirto dhul Soomaaliyeed oo shan iyo dad Soomaaliyeed oo shan u qaybsan baa jira. Hadday Soomaalidu wada jiri kari weyday iyadoo kala jirta, in mid waliba danteeda jirato, wax u diidayaa ma jiro. Siday inta kaleba danteeda u jiranaysa, Somalilandna danteeda u jiranaysa. Dadkan waxay xuquuq iyo xaq u leeyihiin waa inay helaan. Waxaasina cid Soomaaliyeed oo markii horeba doonaysa inay container aan ugu xidhnaano, dee adeer, waxay doonayaan ka aqbali mayno. Danta Somaliland halkay ku jirta inaynu eegana, haddaynu shacab nahay, haddaynu suxufiyiin nahay, haddaynu muwaadiniin nahay, haddaynu mucaarid nahay, haddaynu muxaafid nahay.
Dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu wuu hadlay, madaxweynuhu wuu hadlay, xubno kale way hadleen. Intuba waxay ka hadlayeen in arrintaasi ay sharci darro tahay, Somalilandna aanay xaq u lahayn. Bal arrintaa ka war.
Waan arkaya xalay inay godka ka soo wada baxeen. Waan arkaya xalay inay dhammaantood wada qayliyeen. Waan arkaya xalay toole inay ka falceliyeen oy diideen. Waxba heshiiskan ay diidayaan kama duwana kii ay diideen ee DP World ee 300 ee xildhibaan ay gacanta u taageen. Shalay bay ahayd markii afar dekedood 4 daqiiqo ay ugu saxeexayeen. Waxa Somaliland u soo kordhaa siduu u damqaa, tooduna siday u wanaagsanaataa. War waxaan ku idhi, Soomaaliya Etoobiyaan baa Baydhabo jooga, Kismaayo Kenyaati baa jooga. Waxaa ka horreysa inay ka hadlaan Somaliland oo madaxweyne Soomaaliya intuu soo duulo aanu Hargeysa iman karin, adeer, inay ka hadlaan ka Baydhabo jooga. Qarnigii hore dhammaaday Soomaalida wuxuu kaga dhammaaday iyadoo sidii loo qaybiyey gumaystu u qaybiyey u qaybsan. Waxaa keliya tay maanta ka midaysan yihiin waa afka iyo dhaqanka iyo diinta. Siyaasiyan bay noqotay. Somaliland danteeda waxay u aragtay yeelaysa.
Ugu dambeyn, adigu shakhsiyan sidaad u aragtaa heshiiska?
Intaanan sidaan u arka kuu sheegin, waxaan kuu sheegayaa horta qoladan baarlamaanka ee ra'iisul wasaareyaasha lahayd, ee madaxweynaha Soomaaliya lahayd, ee xalay wada hadlayay, dadka waxaan fahansiinayaa hal awood bay leeyihiin. Awooddaasi waa maxay? Waa cambaarayn. Cambaarayntaana waanu ka guddoominaa. Haddaanu imaado saan u arko, wax kasta oo shacabka Somaliland dan ugu jirto waan soo dhaweynaya. Haddii heshiiskaasi yahay mid Somaliland u horseedaya inay hesho aqoonsiga ay raadinayso, mid dhaqaale ahaan maxay ahayd wax ka taraya, mid amni ahaan wax ka taraya, waan soo dhaweynaya. Haddii aragtidii qarnigii hore ahayd xoog in laisku gumaysto, aragtida qarnigan taallaa xoogba maaha, waa macaamilaad. Geopoliticska iyo siyaasadda geeskuna way isbedeshay. Somalilandna waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay door moodo oo ay dadkeedu kaga baxayaan cidhiidhiga siyaasadeed ay ku jiraan. Midna waan kuu sheegayaa, Xasanow, heshiiskan golaha iyagaa la keenaya. Iminka waa isfahan, golaha iyagu wuu eegayaa, wuu ku qancayaa, markaasaa laga hordhici karaa, laga hadli karaa. Laakiin iminka waxba ka hordhici maayo. Si guud dareen ahaan, qof ahaan, waan soo dhaweynaya wax kasta oo Somaliland dhibteeda ku jirto. Xalay toole waan arkayay in warbaahinta caalamka ay aada uga hadlayaan. Waxaan arkayay dadka qaar inay leeyihiin sheerar. Innaga waxa ugu weyn ee aan faa'iidaynayn doonayna waa aqoonsi. Aqoonsigaasi Soomaaliya hadday hore u bixin lahayd kamaynaan wada hadlaynan maanta. Hadda ma garatay? Dhul la qaadanayo iyo dhul la jarayo iyo dhul lagu dhaqmayaana ma jirto. Golaha aan ka tirsanahay baarlamaanka waxay eegayaan heshiiskaasi. Haddii uu yahay mid maslaxadda iyo danta Somaliland ku jirto, waanu taageerina. Iminkana waan soo dhaweynaya. Mucaarid iyo maxaafid iyo saxafiyiin iyo shacabna waxaan leeyahay, waryaadaheen, waryaan caadifadan shan Soomaaliyeed hebel yaan laynagu kicinin. Dadka Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya caadifadna waxbuu ku diidaa, caadifadna waxbuu ku doonaa. Waxaa loo baahan in caqliguyna shaqeeyo. Waxaa la gaadhay xilligaan isweydiin lahayn: war sidaynu u sii jiri karnaa, dhexdeenna u midaysnaan karnaa?
Nabadgelyadeenna u xoojisan karnaa, xidhiidh dunida inteeda kale ula samayn karnaa. Shalay uun bay ahayd markii heshiiska dekedda Berbera ee DP World Somaliland la gashay, madaxweynaha Soomaaliya uu ka hor yimid. Maalmo kadib afar dekedood buu haddana bixiyey. Eritrea oo Jabuuti dhul ka haysatay ayuu hadda, oo weliba dadka reer Jabuuti ee Soomaaliya ay Hiiraan joogaan oy nabadgelyada ilaaliyaan, ayay ka hadli waayeen oy taageereen. Markaa integrationkii uu Abiy waday waa kuwii taageersanaa, waa kuwii la socday, waa kuwii laabta laisgelinayay. War maxaa Somaliland markay wax u soo kordhaan loo gubanaya? Adeer, inanka Soomaaliyeed waxa naga dhexeeya inta dhaqan leh ee aqoon leh ee siyaasadeed nagama dhexayso. Dalkan iyo dadkanna wixii u soo kordha ninka ka xun isaga cirka roobko.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.